Booqashadeeda, insha Allah, aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqeyneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Durbadiiba markii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu xaqiijiyey safarkiisa uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah caasimadda maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, waxaa qaylo afka ku shubtay oo godadkii ay ku jireen ka soo baxay dadkii ka xumaa booqashada ra-iisul wasaaraha. Haddaba waa kuwee? Aynu aragno.
Meesha inta la yimaado lagama noqdo, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafin, waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyada abaa leh?
Hadhcad adigoon hurdin oon gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda Villa Soomaaliya aad maamuli kari weydin. Markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Ninkaa yidhi waa nimanaya, naftiisa ayuu been u sheegay.
Eedaadii baa malaadee gashay.
Aad iyo aad iyaga qodob baan ka oran doonaa. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa wasiirka bilay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan. Aniguna aan aaminsanahay haddii uusan wasiirkaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka mid ahaadeen in ummadda Soomaaliyeed ay kala tegi lahayd, ummadda Soomaaliyeed ay isnici lahayd. Waana shaqsi ku suntan in ummadda Soomaaliyeed wada jirkooda uu ka shaqeeyo. Haddaba waa kuma wasiirkaas? Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu mar kale qalbadda jabiyey oo jawaab siiyey qolyaha ka xun tegidda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, isaga oo sidoo oo kalena wasiir Axmed Macalin Fiqi markaas caddeeyey inuu la socdo safarka ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna sidoo oo kale markaasi xaqiijiyey in safarkani uu yahay mid u guusgoynaya soona xiraya albaabadii gooni isu taagga. Qodob baan ka oran doonaa wasiir Fiqi. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa Puntland oo markii ugu horeysay ka hadashay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ku tegayo, caasimadda maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Waa kanaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si dhab ah ugu dhawaaqay safarkiisii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo ra-iisul wasaaruhu ka gudbay saddex caqabadood oo loo dhigay. Mid waxay ahayd caqabad ka soo wajahday xildhibaanada beesha Isaaq ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeysay iska dabagelaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Caqabada labaadna waxa ay ahayd oo uu ra-iisul wasaaruhu markaasi kaga gudbaya halkan in ay soo xirmayso in markaas dad badan ay ku eedeeyeen in deegaanada beesha awood qaybsiga uu ku matala kursiga uuna tegi karin, taas oo meesha ka baxaysa maadaama loo diiday Garowe Kismaayo, haatanna uu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo xirmaya albaabkii dadkii caqabada uga dhigay ra-iisul wasaaraha in beeshiisa uusan matelin oo markaas uusan deegaanadooda tegi karin. Caqabada saddexaad ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka gudbayo ayaa waxa ay tahay inuu noqday caqabadan mid haysatay dhammaanba madaxda Soomaalida ee xilka kuraasta ugu sarreysa haysata 34-tii sannadood ee ugu dambeysay, waxayna tahay inuu noqonayo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ama mas-uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyey ee 34 sano kadib taga gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo nidaamka federaalka kadibna maamulka SSC Khaatumo uu ka dhisan yahay booqdana halkaas. Aynu aragno.
Waxaa aad la ii soo wacayaa ama text la igu soo dirayaa, "Aan ku raacno, ku raacno, aan ku raacno, meeshaas aan u soconnaa, aan ku raacno." Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay ugu xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan. Dhinaca kale, runtii waxaan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan iyo
Aad iyo aad. Markii ra-iisul wasaaruhu saddexdaas caqabadood ka gudbay, safarkiisiina uu sidaasi u xaqiijiyey, waxaa durba godadkii ka soo baxay, ilaa shalay ka soo baxbaxayay qolyihii diidanaa In ra-iisul wasaaruhu imaado. Horeyna falanqaynteedii waan idinkula wadaagay in hal reer ama hal qolo ama hal aragti ay diidan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu taga Laascaanood, halisna ay ku tahay wixii ay ka shaqaynayeen oo hagardaamo ah 34-tii sannadood ee lasoo dhaafay. Waa kuwaana baroorta iyo oohinta ilaa arka.
Meesha inta la yimaado lagama noqda, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafin, waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyada abaa leh?
Hadhcad adigoon hurdin oo aan gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda Villa Soomaaliya aad maamuli kari weydin. Markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland.
Ninkaa yidhi waan nimanaya, naftiisa ayuu beenu sheegay.
Heddaadii baa malaadee gashay, heddaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland.
Dee naftaada badbaadiyo, adoo maxbuus ayaan lagu keenin Somaliland.
Isagii cidduu dabada ka wadaba in waddada Axmar la marinayo, qori afkii lagu marinayo ayay ila tahay aniga hadduu yimaado.
Dhoolatuskaagii diblomaasiyadeed iyo dhoolatuskaagii siyaasadeed, madaxweyne, in aad mar labaad aad ku tijaabiso dowladda taagta daran ee waxaweye state federaalka ah.
Deegaanada Somaliland.
Ninkaya Xamar baa ka
Qolyaha waxaan leeyahay, waraaq ku qor oohintiina, oohintiina waa inaad waraaqo ku qortaan. Sida oo kalena waxaan leeyahay, gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa. Idinka oo Gooja Cadda jooga oo meesha SSC Khaatumo lagu dhisaya ay idiin jirto mitiro yar ayaad is-hortaag ku samayn weydeen oo waxba ka qaadi weydeen. Waa maantay oo 800 oo kilomitir aad sii maraysaan. 800 oo kilomitir waa maanta oo aad joogtaane, waxaad wax ka qaadi weydeen SSC Khaatumo oo Gooja Cadda joogtaa. Idinkoo Gooja Cadda jooga, isku xaafad joogtiin, Gooja Cadda waa xaafad ka tirsan Laascaanood, ayaad waxba ka qaban weydeen oo indhihii noo shan ah ayaa maamul laydinku dul dhisay. Waaba idinkoo caawa Hargeysa aan ka sokayn iyo Burco. Waxaan leeyahay markay waxaa idinka nasiib badan kuwiinaan qaylinayow ee reer Hargeysa, reer Burco, guud ahaanba shacabka halkaasi ku sugan, maxaabiista 600 kor u dhaafaysa oo taliyayaasha ay ka mid yihiin Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyowal iyo kuwo kale oo badan ay ku jiraan ee jeelka Laascaanood maanta ku sugan. Maxaabiistaas idinka nasiib badan, waayo waxay 34 sano kadib la midoobayaan ra-iisul wasaarahoodii, mas-uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyey ee ku matalaya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waana nasiib iyo hadiyad ay idin dheer yihiin. Idinkana waxaad ka mid tihiin qabaa'ilka Soomaaliyeed. Isdejiya oo aamina qabiilnimadiina iyo saddexdiina tuulo. Qolyahaas intaasaan lay ku fogaan mayo. Maxaabiis baba ka nasiib badanba. Maxaa ii sheegayaan marka iyagu markii halkaasi joogto? Marka Wasiir Axmed Macalin Fiqi, Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo udubdhexaad u noqday isku raadinta Soomaali weyn, qoraalkan ayuu ku qoray Twitterka wasiirku, waxaana uu sheegay in safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay mid taariikhi ah oo guul leh, ummadda Soomaaliyeedna guul weyn u ah. Waxa uu ku daray oo uu markaasi ugu guusgooyey nidaamka gooni goosadka. Wasiirku waxa uu shaaciyey in ugu dambeyn ay soo xirmeen albaabadii gooni goosadka. Markaasaa cabaad, Wasiir Fiqiyo, maadan nin Irir Samaala ahayn, maadan ahayn dhashii Caydiid ee Habar Gidir hogayoba-aye, maadan nin Sacada ahayn. Wasiir Fiqi horta anigu waxaan ku caddeeyey inuu yahay ninka keliya ee bilay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan iska qaraabsi tegay oo meel walba diirtay, wiilkaa wasiirka ah bay ka nooshahay xukuumaddiisa, xataa ra-iisul wasaare ku dar. Kuwa Daaroodka ah isaga lamid ah, la midka ah, shaqo aysan qaban buu isagu qabtay, ay ku nici waayeen. Xaniyaha laydinka siib, xaniyaha laydinka siib. Waxaa hormahormada ah wasiirada ka ah iyo xildhibaanada ee Daaroodka ah, xataa afkooda waa ku dhici waayeen, intaas way dhihi waayeen. Ilaah baan ku dhaarshay. Marka waa geesi, waa nin hadalkiisa ku dhiirada, waa nin aan cabsanayn, waa nin aan cidna u joojinayn. Meeshana shaqada uu qabsanaya ay u calaamadsan tahay, waa u qodobeysan yahay shaqooyinka uu qabanaya Axmed Macalin Fiqi. Markii uu halganka ku jirtay SSC Khaatumo, kan xukuumaddiisa uu ka tirsan yahay ra-iisul wasaaraha ah ee maanta moolib moolib leh uma hadlin si uu hadlayay, tallaabooyinka uu qaadayna ma uusan qaadin.
Waxaana uu cadeeyey wasiir Axmed Macalin Fiqi sida ay uga go-an tahay midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Xilligaas SSC Khaatumo ayuu ku cusumay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo oo kalena wuxuu casumay Awdal State. Haddaba wasiir Fiqi muxuu yahay? Wasiir Fiqi way caddahay. Dad badan oo Daarood ah baa qabyaalad iyagoo Farmaajo taageersan ku caayi jiray oo ku dheeli jiray. Maantayse waa kuwa ugu daran, ugu badan ee ka shallaynaya, waayo barasho horteeda niclaya Soomaalida ku mahmaada. Wasiirkan waxaa lagu caayayay inuu nin Hawiye iyo Habar Gidira yahay xilliguu Farmaajo joogay, iyadoo qabiil ahaan loo caynayo. Laakiin isagii nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo, labadaas ninba. Laakiinse waxaa soo baxday wasiir Fiqi isagoo xukumad ku jira inuu qaaday tallaabooyin ay ku dhici waayeen kuwii Daaroodka ah ee Xamar joogay buu qaaday. Maxaa ka go-an wasiirkan isaga? Ahmiyad weyn uma haya qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo qabiilada isdagaalsanayo, Hawiye iyo Daarood, iyo ahmiyad weyn isagu uma arko. Isaga laba qodob buu la dagaalamaya: gooni goosad iyo argagixiso. Intaasaa ka go-an Axmed Macalin Fiqi, wax kale ma qabtay isagu. Argagixisadana waa uu la dagaalamayo isagoo tuuto qaba. Xilligii mucaaradka ahaa buu wuxuu joogay Qaycad iyo Shabeelow iyo deegaano fara badan oo gobolka Mudug, koonfurta gobolka Mudug. Ii sheeg, gooni goosadkana waa isaga, waaba nin yaqaana xeelada gooni goosadka. Dad badan ah waxay soo jeedeen in la weeraro Isaaq si loogu soo diro xoog Soomaaliya. Ma ahan, wasiirku intaas dhan ma qaadin. Ma weeraro, waxba kuma darsado, ma dhibaateeyo. Iska daa inuu dhibaateeyo, wuxuu ka shaqeeya inay helaan xaquuqahooda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama yihiin maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Keliya wax kale ma sameeyo. SSC Khaatumo aqoonsaday markuu wasaaradda arrimaha gudaha ahaa oo shaqadiisa ay ahayd. Awdal Statena waa abaabulay oo odayaashii Samaraanba wuxuu keenay mataqaanaaye.